Bismillahi raxmaan raxiim. Fariintan gaarsii ganacsatada reer Muqdisho. Cimrigiinna waa soo dhammaaday. Waxaa xasuusnaataan 2021. War Soomaaliya, intii dhegaysanaysay ii soo qorbeen baad sheegaysaa maadan dhihin. Intii i dhegaysatay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ii soo qor comment aad leedahay waad sii sheegtay. 2011-kii baan sheegay, 21 baan sheegay, 22-kii, 23-kii ayaa waxaan sheegay in lasoo afjari doono ganacsatada, khasaarihii ugu badnaana ku dhici doono 2024-ta dhammaadkeeda ilaa 25-ta bilowgeeda. Waxaan sheegay dabka ka dhacayo suuqaqa Soomaalida, Jigjiga ka soo bilow, Hargeysa ku xuji. Waxaan u sheegi jiray hadda waxaa la gubayaa bishaan maalin Jimcaa la gubaa, ninkii Sabti keenay baan u sheegay. Sirdoonka Itoobiyana ku shuqla baa iri. Safaaradda Etoobiya Addisaba ku taalaana laga maalgeliyaabaa, godi baashii Addisaba Muqdisho ku taalaana laga maalgeliyaa baan ku iri. Maalinkii dambe codad baan soo daayey xitaa iyadoo dadkii la amrayo. Waxaan dhihi jiray haddana suuqii Islii baa loo socdaa. Waxaan dhihi jiray dabka waa idinku bilow, waxaa la rabaa baan dhihi jiray dhaqaalaha Soomaalida. Waxaa la ogaaday Soomaalidu inay ka nooshay xagga ganacsiga, waxa ay jilbaha dhulka lagu dhufan waayeyna ay ganacsiga tahay, ganacsigeeda la burburinayaa baa iri. Xilligaasaa waxaan sheegay in shirkadaha waaweyn albaabada laiskugu xiri doono, argagixiso loo soo adeegsan doono, iyagana qaraxyo iyo adduun iyo Muqdisho laga qixin doono. Maanta waxaan kuu sheegayaa marka gebagabadii labadan bilood oo soo socota, weliba bishan sagaalaad ee bilanayso iyo tan bilowgeeda dhammaadkeeda ilaa tan kale sagaalaad, Oktoobar 5-teeda ilaa Oktoobar dhammaadkeeda, amni darradii ugu darreed baa Muqdisho ka dhici doonta goobaha ganacsiga. Waxaan saa u leeyaan kuu sheegi, xitaa shantan percentagekan inay iyaga ka dambeeyaan baa laga yaabaa. Sirdoonkii Etoobiya iyo sirdoonkii Xalane waxay maalgeliyeen argagixisadii. Waxaa la yidhi waxaad ku maraamarsootaa shantii dowladda iyadana ay soo qaadatay ee dadka ay canshuuraysay, adigana dhulka dhigaa la yidhi. Argagixisada waxay weerar ku tahay bangiyada, ganacsatada, Bakaaraha. Waxaan marka ugu horreysa u sheegayaa nimankan Axmed Nuur Allaale ee Hormuud, Soomaaliya maanta idinka ayaa gacanta ku haya dhaqaalaheedii. EVC waxaan ahayn Soomaaliya lacag kuma dirsato. Hadday hal saac 2 saac xiranto, dad baa gaajo u dhimanayo. Please, bifadlakum, waa idin sheegay, hadhow Soomaalidu hadal ma yeesho, wixii loo sheegan ma yeelo, markii wixii ku dhacaan bay gebgeblaysaa. Fadlakum, sida ugu dhaqsaha badan Garawe 5 beri 6 beri waxaad ka furtaan bangi cash ah oo lacagta doolarka ah halkaa la dhigo, waa meel amni ah. Waxaa ka furtaan Garawe inaad transmissionka u qaadaan iyo kombiyuutarada ku shaqeeya systemka EVC-ga, halkaana inaad ka taagtaan baan idin dhahayaa sida ugu dhaqsaha badan. Sababtoo ah haddii halkaasi argagixisada ay dhibaato ka samayso, indhaha Soomaalida o dhan ay isku qabsanaysaa. Si aysan hawsha u socoto oo u hakanin ayaan rabaa halkaa badbaadi inay idiin noqoto. Waa talo fiican. Haddaad diidaan, haddaad xoolaha dadka inaad dhacdaan rabtaan, dhada meeshii waa la qarxiyo ama meeshii waa lagu kala tegayo, lacagtaada era ku jirto xaaraan iyo ummadda inaad dhacdaanna dan ha ka gelina taladayda. Ganacsatada Bakaaraha joogto, saddexdan bilood oo soo socota waxba ha soo dejinina. Waxaan idinkula talinayaa nin walba oo ganacsadow, qasnad bira intaa iibsato, lacagta kaashka gashato, gurigaada ku duugo, qorigaada hor dhigo, ku dhimo, roogga kor saar, ciddii kugu timaadaana halkaa isdila. Ganacsatada Muqdisho, hadhow ceer baa nagu dhacday ha dhihina. Xoolihiinna 75% kaash ka dhigta, guryahana dhigta. Hadhowna nooma sheegin ha dhihina. Yaana arkin nin calaacalayoo le lacag baan haystay, 1 milyan, 2 milyan, 5 milyan baan haystay, maantana sabool baan ahay. Taasi waa gunnimo xumo. Waa idinkaga dad Ilaahay fiiri. Ganacsata waa idin barinay, waxaan nidhi dhey ka emaan nahay, ma rabno shilin shisheeye. War siyaasadda lug ku yeesho oo kaalaya garabna siiya, war kaalaya garabna siiya, war kaalaya. Horta miydan dhahnay mase idima dhihin? Ilaahay baan idinku dhaarshay, miydan dhahnay? Yes or no? Maantana waa idinku celinaynaa walaalayaalow, maantana waa idinkugu celinaynaa walaalayaalow. Siyaasiyiinta, ganacsatada adduunka waxay siyaasadda dalkooda ayay xoog ku leeyihiin. Kaalaya dheyka maalgeliya. Shilin Soomaali ka yimid baan anagu doonaynaa, marna shilin shisheeye ka yimid. DKM dhalinyarada kaalaya maalgeliya.
Kaalaya, garabna siiya, dalkiina badbaadsada. Amni idinku dan idinku jiraa. Wallaahi nin saboola oo waxba haysan oo walba la qarxinaya inuusan dan ka kala lahayn, ninka dhaqaalaha ku haystay baa dan ku leh. Please, taasaa idin dhahaya. Midda kaleento oo idin dhahayana waxay tahay, kolley lacag waan ogahay, ganacsatada waaweyn oo dhan lacageeda Xamar way kala baxday oo maaragtay oo argixisada u degtayba oo akaano dibadday ku shubteenba, waan ogahay. Laakiin kuwa yaryarka ah ee dhowrka boqol iyo halka milyan haystow, wixii aad haysatay 75% badeecad dambana ha gelinin. Labadan bilood nin walba kabyuur noqo. Xaaladda way xun tahay. Dowladda lagu sheegayo 5 percentageka Xalana usoo dhiibtay, kuwii kalentana sirdoonka Itoobiya iyo Xalana maalgelinayo. Dalka meel xun buu marayaa, amni iyo meel walbaba labadan bilood. Taasaan idinku talinaya. Haddaad toobad keentaanoo dheyka em raacdaan, 6 bilood baan idiin hinayna xukun. War dad xaggee lagu arkay dunida cadowgeedii gubayey ee halaagayey madaxtooyada ku haysato oo caasimadda ku haysato, oona u arag cadow inay kaalmaynayso u aragto, walaalkiina cadow u arko? Waa dad marka la halaagaya. Fiiri kacdoonka yaraa ee dhallinyarada Soomaaliyeed mad caawa sir inaan waxaan kuu sheegayo nin xog ogaal ahay baan caawa rab tijaabo bisa qaad, please igu soo warceli, ma arag idheh. Haddaan ku dhaho ka warran sirdoonnadii Xalanihii fadhiyeen markaa kacdoonnada dhallinyarada la waday, heesaha wadaniyiinta ah ee oo khatarta ah ee gobonimo doonka ah waxay ku xireen waxa loo yaqaano copyrighting, si aanan waayo kacdoon ugu dhalanin TikToka. Caawa hees hal hees bisan ku sheegay, kow iyo laba saddex afar ku sheegi lahaa, soo baar, markaasaad i aaminaysaa waxaan ahay. Please, hadda dhalinyaro tahay, Nafti Hura heesta la yidhaahdo, bal caawa intaad soo duubto, video ka soo duubto, post soo dhihin, heestaa intaad video soo samayso, heestaa soo saar.
Sheegay waxaan rabaa inaan Sir yaran maanta ku siino oo wax walbaba aad ku aaminto inaan waxaan sheegayo dhan ay run yihiin.
Isla markaaba waa la joojinayaa no.
Please, sirdoonnada heerka ay kuula dagaalamayaan cadownimada Soomaaliya uga hayaan yaan rabaa maanta inaan ku tuso.
Isla markaaba waa la joojinayaa, no. Saacada.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaan ku dhaho marka kacdoonka ay naga baqayaan iyo cabsida ay qabaan, heesihii wadaniyiinta ahaa ee laabta kicinaya ee dadka dagaalka gelinaya way ka copy right bay ku xireen si aadan TikTok u soo gelinin. Bal caawa hal hees bisan kuu sheegayaa. Waxaad samaysaa inaad duubto video adiga leeda aad soo samayso, bal Nafti Hura heesteeda soo saar. Codka markaa way ka xirayaan, ma ogola. Heerkaasaa lagula dagaalamayaa. Cabsida laga qabo TikToka inaad ka kacdo oo dhalinyarada ka kacdo, waxaan ugu noqonayna ummadda ugu horreysay Soomaaliyeed TikToka ka kacdo noqonaynaa. Marka maaragtay kacdoonka la yidhaahdo, marka Kenyaatiga hadda laga reebo, nimankan Kenyaatiga ee dhalinyarada ahaayo dee ma garanaysa. Laakiin TikTok wax lagu bedelaan kuu sheegaya, maamul lagu bedelay oo maaragtay springigii kuwii kala dhihi jiro Facebook laga bedelay. Kacdoonka ugu horreeyey wax lagu bedelo waxay noqon doontaa TikToka. Saasaa iskaga kaa ilaalinaya. Marka nimanka ganacsatada waxaan leeyahay iyagana, warkaalaya siyaasadda lagu yeesho oo dhalinta kacdoonka tima oo dhalinyarada Xamar joogta iyo kuwa Puntland jooga iyo kuwa Somaliland joogay, kaalaya xafiisyada u fura oo dhaqaalo siiya. Dalkan aan badbaadina. Waa diidiin. Ana hore baan idinkugu sheegay 2020-kii, 23-dii, 22-kii baan sheegay in 22-ka 4 24-ta dabadeena soo afjari doono. Iyada oo si tartiib tartiiba nini afjarahay ayaan dhawaaqan ku yiri, war dabkana aragtaan waxaa ka dambaysa Xalane iyo sirdoonka Itoobiya. Waxaan idhi Sabtida maalinkay soo gashaa waa dhaqaale ku dirarkiina. Waa la yara hakiyey markaan anigu fashilaya oo dhan dadkii fahmeen. Haddana waxaan idhi intan idinka qabtaan kuu sheegaya, waxaan idhi waxaa la samayn doonaa shirkadaha waaweyn in la yidhaahdo argagixisada lacag u dirtaan, akownadiina keena, oo dad badan oo ganacsataa lagu dhaco oo ganacsata kambaniyaa lagu dhaco. Waatay Xaalana bilowday. Xaalana ka waran, Ilaahan kugu dhaarshay, sidii dowladda Soomaaliya haddaan ku dhaho akoonnada ragga lacagta loo wixii 1 milyan ka weyn oo dhan keena la dhahaa, akawnkiisa la baaraa. Maanta warayso, akawnkiisa la baaraa, telefonkiisa la baaraa. Ilaahan kugu dhaarshay, waana Xaalana waxaasaa samaynayso ma hadda dowladda lacaga badan bay hakiyeen, dhowr milyan oo dollar bay iska hakisteen oo meel ku socota. Markaasay ka yar hakiyeen shacabkii markii aan aniga fashiliyey. Haddana waa idiin sheegayaa, waddadaasa waddadii ninagu soo afjar lahaabaa hadda caadi bannaankay soo dhigteen cadownimadoodii, argaxisadana soo adeegsanayaan. La qarxinayo oo maalin walba la dilayo, cabsoonayo Soomaali baa laga hayaa oo mudaharaad samee aan kala ahay, war kacdoon yar samee, tanaa kaaga dhibkao dhan waa ku daynaya la dhahay. Haddana dhibkao dhan wuu idin daynayaa, walaalayaalow. Haddaad qaadataan fikirkeyga, insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaynu noqon doontaa in dalkani maaragtay dhalinyarada u istaagto, Intii ma aragtay aad silaca labadaa bilood mudan lahayd, kaalay DKM raac. DKM 6 bilood oo amni ah ku hayso oo waxaan soo afjaraysa biidnillaahi kariim. Haddii kale soo maaha, adigoo sidaa u cabsoonayaa si xun oo dulli ah ku dhiman doontaa. Allah weyninka aamina awoodla Soomaalinimo, cadaalad, sanaan, shisheeyadid, qabyaaladid. DKM raac.